Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sida jamaca masaajidku ay ogaayeen, jimcii hore waxaynu ka hadalnay dhiirigelin aynu dhiirigelinay walaalaha heesaha iyo waxaa la xidhiidha ka shaqayn jiray ama ku howlanaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii uga toobad keenay. Sidii oo kale maantana waxayna soo booqday oo inoo yimi oo inala soo tukaday walaalkeen Maxamed Mubaarak. Waxaad mooddaa inuu afkayga kala baxay. Waxaan haddeer ka fikiraya inaan idhaahdo Maxamed BK baa lagu odhan jiray, BK gaasi bara ku noqonaya insha Allah. Marka isagaaba yidhi hadda intaan anigu odhan Maxamed Mubaarak. Ilaahay subxana wa tacaala ha ku barakeeyo. Rabbina subxaana wa tacaala dhammaanteenba towbadda hayna waafajiyo. Dhammaanteenba khalad iyo gaf waynu gallaa. Sharaf bay u tahay qofku inuu Ilaahay subxana wa tacaala uga toobad keeno, Ilaahay daraaddiina uga tago wax laga yaabo inuu markaa muuqaal ahaan dadka ugu muuqday inuu magac iyo maamuus iyo sharaf uu leeyahay ama adduunyo in laga helayo. Hadduu Ilaahay daraaddii uga tagana, Ilaahay baa subxana wa tacaala ugu bedelaya wax ka khayr badan. Waxaynu sidan u samaynaynaa, waxaynu dhiiri gelinaynaa walaalaha kale iyagu weli kusii harhsan, oo aynu leenahay walaalaha faraha badan ee arrinkaa xumaantiisa dareemay ee Ilaahay daraaddii uga tegey, sunno fiican bay jideeyeenoo ku dayasho mudan. Idinkuna insha Allahu tacala waad ku dayan doontaan, sidaa ay yeeleen ayaad yeeli doontaan. Dadka qaarkood oo khayrka dadka kala dagaalama, sharka iyo xumaantana Ibliis u wakiishay inay u ololeeyaan, waxaa laga yaabaa qaarkoodna waabay yidhaahdeen be inay yidhaahdaan ma qof gaalabaa qofkii oo shahadaa loo qabanaya. Walaalkeen Maxamed iyo ragga lamidkahay marka horeba dad muslimiina bay ahayd, inaguna waynu dambaabnaa. Maaha macnaheedu inay iyagu un khalad ay ku jireen oo inagu aynaan khalad gelin, laakiin iyaga iyo dadka la midkahay, sidaan jumcihii hore sheegay, waxay dadka kale kaga duwan yihiin dad la eeganayo oo lagu dayanayo oo dad fara badani shaqada ay qabanayaan ay ku dambaabayeen ayay ahaayeen. Haddii ay iyagu khaladka ka tagaanna, dad fara badan tusaale u noqonaya oo ummadda dhexdeeda iyo gaar ahaan kuwii taageeri jiray insha Allahu tacaala raad ku yeelanaya. Ma nihin takfiiriyiin aaminsan qofka muslimkaa ee waxa weeyaan heesa oo muusi garaaca ama inanta tusaale ahaan isqaawisa inay gaalo tahay. Waxaynu aaminsannahay waxaas inuu macsiyo khalad yahay, waajibkuna uu yahay qof kasta oo muslim oo dembaaba inuu Ilaahay subxana wa tacaala u toobad keeno. Fariinta ama dardaaranka walaalkeen aan siinaya wuxuu yahay, si gaarana insha Allah isagoo balballaadhan waa ugu sheegi doonaa, inuu saaxiibadii hore bedelo oo saaxiibo ahlu khayra oo ahlu diin oo wanaagga tusaale ugu noqdo qowl iyo ficilba inuu yeesho, iyagana xidhiidhka ka dhexeeya inuu noqdo inuu wanaagga u sheego. Waa dad walaalaheena oo muslimiinah oo iyaga laftoodana uu ugu baaqo khayrkii wanaagga Ilaahay subxana wa tacaala uu waafajiyey. Waxaa kaloo aan u dardaarmayaa heese badanoo uu leeyahay, muuqaalo badanoo uu leeyahay baa duuban oo maanta YouTube-ka ku jira. Waxaa ka mida markaa towbadda wanaagsane Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay qofku wixii hore inuu masaxo. Wuu sheegay isagii oo dadkii uu u sheegay arrinta noocaasiya ku raaci lahaa inuu ka tegay oo Ilaahay daraaddii uu uga noqday. Waxaadhay waxa weeye sidii Sooraan oo kale. Sooraan waa Cabdalla Diiriya Sooraan, uu geeriyooday, Ilaah u naxariisto, isagoo mu'adin masjida buu geeriyooday. Ninka riwaayadeeya maaha, waa Sooraankii hore ee la yaqaanay. Wuxuu sheegay oo marar fara badan uu baahiyey wax allaala wixii hees hore looga duubay iyo riwaayad in la masaxo oo isagu aanu mas-uul ka ahayn ciddii dambe waxa weeyaan dhegaysata. Marka isagana insha Allahu tacaala intaa dadka inuu sheego waa ka codsanaya walaalkeen, waana soo dhaweynaya. Wuxuu ina odhanaya baaraka Allahu fiih.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, shiikhana waanu hambalyeynayaa, idinkuna waxaan idinka codsanayaa inay ii ducaysaan. Aad baa umahadsantihiin, maasha Allah.
Baaraka Allahu fiik, jazaak Allah khayr, Allah yubaarik.